Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa maanta munaasabad ballaadhan oo ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa waxa uu soo dhoweyn ballaadhan ugu sameeyey xildhibaano iyo taageerayaal badan oo kasoo jeeda beesha Guuyooba oo degta gobolada Maroodi Jeex iyo Daadmadheedh. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen dhammaan mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga mucaaradka Wadanuna horkacayo musharaxa madaxweyne xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid a saraakiisha ugu sarsareysa xisbigaasi oo soo dhoweeyey taageerayaasha nimugale ee maanta iclaamiyeen inay taageeradoodii ku buuriyeen xisbiga mucaaradka ee Wadani.
In cid walba hadilmeye lagu guubaabiyo maalintaa goolku dhacayo, goolkeennu inuu noqdo Waddani, sow sidaas ma aha?
Ballankeennu waa Waddani, codkeennu waa miidaanka. Waxa weeyaan la khiyaamayn ninka wax inaga qaadaya xoogaya maanta amba ka wax khiyaamaynaya. Waynu joognaa indha wadayeesha, ballankeennu waa kaa.
Cududiinnii waxaad muujiseen dareenka isbeddeldoonka ee xisbiga Waddani inaad kow ka tihiin. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa oon u bogaadinayaa dadweyne dadkii ka hadlay halkan oo dhan ee xildhibaan ka mid ahaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a taageerayaashii maanta sheegay inay si toosa ugu biireen xisbiga mucaaradka Wadani uuna horkacaya xildhibaan Dheeg oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland.
Midnimada, horumarka iyo waxgaradka ay ku bahoobeen ee isugu yimaadeen afarta koone Somaliland ka koobantay isugu yimi ayaan ku soo birin haddaan nahay beesha Maxamed Daawud.
Dani Maxamed Daawuud halkuu kaga jiro halkan waxaa laysku raacay dhowr hadal baa laysku raacay oo way ku soo biireena. Maxamed Daawuud maanta kumay soo biirin, horay u ahaayeen, hase yeeshee waxay muujinayaan cududda Maxamed Daawuud baa maanta la muujinayaa halkay ka taagan tahay.
Xisbiga Waddani baa inoo badana. Xisbiga Waddanina waxaan leeyahay, madaxweyne mustaqbalka waxaan leeyahay, cadaalad baad inoogu talisay, cadaalad baad ku baaqday, cadaaladdaa oofi.
Anagoo salaadiintii iyo guddidii reerka waxaa noolaa Sultaan Galaal, Allah u naxariiste. Markii aanu shirinay waxaanu ku nidhi, waa bal guddi ay reerka u saan tago, bal ciddaa wax uga soo qaada heli karaysaan u taga. Saddexda xisbiya way u tageen, guushii waxay ku soo ururtay Waddani.
Waxaan ahay oday golaha guurtida ku jira. Waxaan ahay nin dalka u dhaartay oo lexejeclo ka qaba. Waxaan leeyahay looma sii adkaysan karo maanta heerka uu marinayo waddanka Kulmiya. Waxaanu u baahannahay wax naga saara qabyaaladda, sixir bararka.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi soo afmeeray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ahna musharaxa madaxweynehe xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, isagu uga mahadnaqay taageerada ay maanta beeshaasi Guuyoobe ku dhawaaqday inay xisbiga mucaaradka Wadani ku biiriyeen.
Marka koowaad waxaan bogaadinayaa, mahadnaq ballaarana u soo jeedinayaa beelweynta maanta halkan aynu xafladda ugu qabannay oo sida la sheegay aan ahayn beel ku cusub xisbiga iyo Waddani toona. Beesha Maxamed Daawud oo aniga awowiye ah oo awowiye ah oo awowiye ah ilaa 20 jeer, waan ku faraxsanahay iyaga oo aan cidi ka maqnayn, hadday tahay salaadiin, hadday tahay cuqaal, hadday tahay siyaasiyiin, hadday tahay aqoon-yahan, hadday tahay hablihii iyo dhallinyaradii, waxay muujiyeen cududooda. Sidaa la sheegay, waxa ay xafladdii ugu ballaadhnayd ee lagu qabto hoolkan. Inta gudaha ku jirta iyo intii qaadi weyday ee dibadda taagan ee milicda taagnayd ilaa maantayna sugaysay, waanu u wada mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihin.
Seed Somali News TV, magaalada Hargeysa.